Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waa Usaama Xuseen Ibraahim. Waxaan ahay CEO-ga kambaniga Agri C Fertilizer Company, oo ah kambani ka shaqeeya soo saarista bacriminta dabiiciga ah oo laga soo saarayo wasaqda iyo leftover partska kalluunka, loona soo saarayo organic fertilizer. Waxaa loo yaqaanaa fish to farm fertilizer. Ha, kambaniga waxaa la dhahaa Agri, yacni halku waa halku dhig kambaniga loo sameeyey, laakiin kambaniga wuxuu u shaqaynayaa wasaqda kalluunka kasoo horta oo loo yaqaano lafaha iyo caloosha iyo madax iyo waxyaabahaas inuu process gareeyo, kadibna kasoo saaro organic fertilizer wax loo yaqaano. Baahiyaha kambaniga uu daboolaya waxaa ka mid ah tiro aad u badan oo ka mid ah weightka kalluunka wuxuu u loss garoobaa, wuxuu noqdaa wasakh, taasoo deegaanka dhibaato ku ah. Haddii marka laga faa'iideysto wasaqdaas oo laga soo saaro production fertilizer ah, waxay caawinaysaa ama kor u qaadaysaa, waxay kor u qaadaysaa wax soo saarka agriculture-ka. Sidoo kalena waxay yaraynaysaa khasaarihii ku imaanayay wax soo saarka kalluumaysiga iyo deegaankan, waxay u noqonaysaa eco friendly. Kambaniga oo bilowgiisa ama aasaaskiisu yahay magaalada Muqdisho yaa wuxuu target garaynayaa kalluumaysatada ka kala imaanaysa Afgooye ilaa iyo Jowhar, oo ah labada Shabeelle oo ka mid ah gobollada ugu wax soo saarka badan, kuwaasoo baahi badan u qabo inay helaan fertilizer dabiici ah oo eco friendly, aan deegaanka dhibaato ku ahayn. Customer segmentiga kambaniga waxaa ka mid ah beeraleyda degan Afgooye ilaa iyo Shabeellada Dhexe, dukaamada iibiya sidoo kale alaabaha oo loo isticmaalo beeraha. Sidoo kale customer relationshipku leeyahay waxaa waaye inuu direct ugu tago customerka oo u sharxo qaabka loo isticmaalayo iyo muhiimadda uu leeyahay productigan, kadibna sidaas ugu gato, ama qaarkood intay social media kasoo arkaan ay soo doontaan. Value propositionka uu sameynayo wuxuu bedel ka yahay fertilizerkan fertilizerka kiimikada ah, kaasoo dhibaato badan ku haya deegaanka, sidoo kalena import ah oo cost badan ku imaado wadanka. Wuu ka raqiisan yahay, waana locally wax wadanka laga soo saarayo organic fertilizerkan fish ka imaanayo, qarashkiisana aad ugu jaban yahay. Activitieska la sameynayo waxaa waaye in kalluunka lasoo aruuriyo qashankiisa ama kalluunka qurmay aan loo baahnayn, oo saddex qaabaa loo kala saaraa kalluunka: mid birima, mid sugunta iyo mid teersa. Markay keenaan doonleyda, kan aan loo baahnayn oo marka soo hallaabay, oo tusaale ahaan day one-kay soo qabteen, kadib 7 beri ay imaadeen, maadaama aysanin keed fiican oo kalluunka ay ku keediyaan, kalluunkaas markaas qurmay oo tirada badan oo kale laga faa'iideysan karaa oo ay soo aruurin. Kambaniga kalluunkaas uu soo aruuriyaa iyo qashinka kale oo laga soo aruurinayo processing plantska magaalada Muqdisho, kadibna uu process gareeyaa, organic fertilizer nadiif ah oo deegaanka u roon oo caradana ee bacrimin fiican u sameeyo soo saaraa. Key partnership wuxuu leeyahay fishing cooperativeska, doomaha keena kalluunka. Sidoo kale kambaniga wuxuu partnership leeyahay suuqyada kalluunka Muqdisho oo uu qashinka kalluunka soo qaato. Sidoo kale wuxuu partnership leeyahay processing plantska. Cost structure kambaniga waxaa waaye 6,850 doolar oo alaabaha, tusaale ahaan qalabka la isticmaalayo marka malayga la shiidayo, qashinka iyo waxyaabahaas, iyo qalabka lagu qalajinayo iyo packaging iyo dhalooyinka iyo powderka iyo lagu kala shubi lahaa liquidka inuu ku gato u baahan yahay, ee kiradii iyo transportationka iyo waxyaabaha u baahnaa. Key resourceska waxaa ka mid ah equipmentigaas hadda la sheegay iyo khubaro kala talisa dhanka microbiologyga kambaniga inuu helo. Sidoo kale revenue-gu waxaa waaye inuu iibiyo productiga uu soo saaray kambaniga, sidaasna uu lacag ku helo, ama uu training siiyo qaabkii sprayga loogu sameeyo fertilizerka lasoo saaray. Channelskana wuxuu isticmaali doonaa social media iyo waxyaabaha oo markaas isgaarsiinta hadda ay ku socoto. Meeshan cost structure-ka lagu sharxaya compost fertilizer tankiska oo kale $1,000 ku fadhiyaa suuqyada caalamiga marka lasoo dhoofinayo. Cost totalka ku baxayo one time equipmentiga waxaa waaye $6,850. Dhinac kale ee alaabaha monthlyga, yani costiga monthlyga uu kambaniga bixinayo $1,750 waaye, totalkoodana waa 6,000 $8,600.
Financial revenue companyga daily production uu sameeyaa oo uu sameyn doonaa companyga hadduu hirgalo. Hadda waa idea stage. Wuxuuna soo saari doonaa 100 kg oo isugu jira liquid iyo powder fertilizer. Waxaana maalintii la rajaynaya inay kasoo baxdo $72, taasoo bishiina ka dhigan wax ku dhow $4,000, sanadkiina $30,000. Team structure-ka.
Shantii daqiiqo waa dhacday. Marka team structure markaasaan rili waa dhamaysay, tartiib baa u soconaysaa su-aalaha ku weydiinaya.
Usaama, adii tiimkaaga aad umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ogaado horta baahida jirto aad rabtaa inaad dabooshaan, waxa saxda aa qabanaysaan, inaan xoogaa si fiican u fahano. Haye, businesskaaga ma jiraa mis business hadda cusub idea la marooya inaa hadda kadib aa bilowda u baahanta?
Waa mahadsan tahay, Usaame. Su-aashaydu waxa weeye, fertilizerka organicga ah oo hadda beeralaydu isticmaasho, horta wixii waxaan garanaynay baa dhaafisay intaan naqaana, ma garata? Marka fertilizerada caadiga oo la isticmaalo, nitrogenka iyo waxan kaloo ay cuntada halowday ay ka sameeyaan, iyo tan badda maxay ku kala duwan yihiin? Maadaama marine science baratay oo wixii aad garanaysid, maxay ku kala duwan yihiin, se u kala fiican yihiin?
Labada su-aalood haddaan ku hormara midda horeysay, horta businesska waa idea stage oon weli hirgelin, laakiin tijaabooyin yaryar ah oo kalluumada yaryarka oo kale lagu sameeyey way jiraan, sababtoo ah ma hayno weli qalabkii grinderka. Waxa ugu muhiimsan oo la sameynayo waa kalluunka in la shiido. Marka grinder weyn oo kalluumada loo baahan yahay markaas ama nitrogenka ama potassiumka ama phosphoruska laga helo noo shiida ma haysanin, laakiin kalluumada yaryar aan ku tijaabinay oo anaga tijaab ahaan u sameynay. Way jiraan beeraley reer Afgooye ah oo caadi u isticmaalo kalluunka qurma, intay soo qaadaan carada ku aaso, waxayna dhahaan wuxuu nafaqo siiyaa carada. Noocaas oo kalena waa aragnay, laakiin wax official oo shaqaynayan ma arkin. Anagana weli idea stage anay. Su-aasha koowaad ay ahayd. Tan labaad haddaan u gudbo, baahida jirta waxay tahay, horta idea markii hore businesska anuu iga imaaday. Sababtan waxay ahayd waxaan diyaarinayay fish processing plant waste management, oo ah kambaniyada processingka sameeya ama suuqyada wasteiga ka soo baxo malayga aad u badan yahay. Tusaale ahaan, 70% malayga la cuni karaa, inta kale waa waste, wuxuu noqdaa qashin. Haddii lasoo gado hal malaayumbi oo 30 kiila ama 20 kiila, waxaa laga helaa, hadduu 20 kiila, waxaa laga helaa 13 kiilo oo kale, inta kale way luntaa. Lacagta lagu soo gaday malaygana way ku dhufsan tahay waxaas lumaayo. Marka ha qaar ka mid ah waxaan ogaaday researchka markaan sameynayo wadamada Aasiya inay aad ugu faa'iidaystaan qashinka kalluunka. Wax soo saar tiro badanaa laga sameeyaa, oo cosmeticsa laga sameeyaa, fertilizationkana laga sameeyaa, byproductiga aad u xooggan yahay, maqaarka jeedarka oo kale wuu xoogan yahay, koolooyin iyo waxyaabaha laga sameeyaa oo productiga waaweyn adduunka lasoo saaro. Soomaaliya marka kalluunkii xaddigiisa lasoo qabanayay iyo inta lumaysay way iska agdhow yihiin aan dhihi karnaa xataa. Marka in laga faa'iidaysto waa baahida ugu muhiimsan oo loo qabo. Waxa looga faa'iidaysanayo laga soo saarayo wasteigaasna wuxuu noqonayaa de agriculture, oo dee Soomaalida inay aad ugu baahan tahay oo inay helaan wax agriculture ahoo beeraha productionkooda aad u kordhiya, maadaama dadka ay u baahan yihiin. Isla meesha haddaan uusii gudbo su-aashaada maxay ku kala duwan yihiinta ah, hadda fertilizerka la isticmaalo waa chemical fertilizer, waa potassium, nitrogen iyo phosphorus oo laisku soo shiiday oo warshad ay soo samaystay oo chemicals ah. Deegaankan aad ay u dhibaateeyaan, laakiin dadku waxay ku doorbidaan waxay tahay marka la isticmaalo horey ka soo bixiyaan. Tusaale ahaan, yaanyo weynaa la arki karaa oo chemical fertilizer lagu sameeyey, laakiin aan dhadhan fiican lahayn ama deegaanka dhibaato ku ah. Dhinaca kale oo anaga hadda aan wadno organic fertilizerka loo yaqaanin waxaa waaye long time ay qaadataa marka oo loo isticmaalo beeraha ama carada, geedaha ama carada marka loo isticmaalo, laakiin waa deegaankan eco friendly la tahay, ma dhibaatayso. Wixiina waxay noqonayaan wax wadanka gudihiis laga soo saaray, raw materials markasta la heli karo, oo kalluunkii oo productionkiisa sii kordhayo oo lasoo qabtaya. Marka waxay midna waa chemical, midna waa organic. Chemicalka marka warshadaa soo saarto saddexdaas oo nitrogen iyo phosphorus iyo waxaa laga soo sameeya potassium, dhibaatay leedahay haddii xaddigeeda laga badiyo, oo haddaba dhibaatooyin badan ay ku haysaa beeraleyda, qiimo aad u sareeyana way ku keensadaan. Laakiin productionka kan hadday helaan oo organicga ah oo gudaha waddanka lagu sameeyey oo qaabka loo sameynayo xataa ay tahay affordable, waxay u noqonay bedel fiican ay isticmaali karaan. Labada su-aalood saasaan ugu baxay. Customerka waxaa noqonayo beeraleyda inay toos u gataan, dukaamada markaas dukaamada gala qalabka beeraha iibiya, iyagana customerkay ka mid noqonayaan. NGO waxaa jiro taageero siiyo beeraleyda, iyaga naftirkooda productionka in loo geeyo oo ay customer noqdaan. Saddexdaas waa.
Already tijaabadii waa sameynay. Qalabkii aan baahida u qabnay oo hadda intuu ku sheegayay meesha ugu dambeysaan ku sheegay, qalabkaas baahidaas aan qabno haddaan helno. Waa qalabkaas grinder oo malaayga lagu shiidayo, mid dryer ah oo qalajinayo, sieving machine iyo packageskaas oo dhalooyinka iyo waxyaabahaas ah. Qarashkaasoo marka la isku daro, mootooyin oo qashinka malaayga lagu soo qaado, gawaaridan oo mini truckska loo yaqaano, iyagana qashinka malaayga marka lasoo gurayo lagu soo qaadi karo oo la keeni karo, waxaasoo marka la isku soo daro $8,200 ku fadhiisanayo ku dhowaad yaa naga xayirayaan. Laakiin waa bilownay oo tijaabo tijaabo ahaan waa u bilownay. Waxaan isticmaalnay malaayga loo yaqaano savidka oo grinderka xaafadaha yaala xataa lagu shiidi karo iyo, laakiin inkastoon dryer haysanin, waxaa lagu tijaabinaya marka liquid fertilizer. Fertilizerkaas laba u kala baxaya, mid liquid waaye, midna powder waaye. Kan liquidka marka la shiido malaayga, biyaha lagu daraa, kadib qamiirisaa lagu daraa. Qamiirisadaas marka lagu daro, 2 isbuuc camal ama isbuuc camal ay meel taallaa, waa la miiraa, kadib waxaa lagu shubaa dhalooyinka sprayga leh. Saasaa beeraha loogu buufiyaa.
Targetkaaga dhan waa beeraleyda.
Beeraleyda, haa.
Si fiican u fahmay, mahadsantahay.